Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee barnaamijka sida tooska ah ula socda. Waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga oo uu si joogtaa u maalgeliyay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclayay xubnaha guddiga inaad ila soo dhoweysaan. Waxaan u yeedhi doonaa madaxa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaan u yeedhi doonaa xubnaha guddiga Ismaaciil Aadan Meecaad. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa xubinta guddiga ugu dambeysa, Cabdi Yuusuf R isagana.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Weli daawadeel waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka ee sanadka 2020 ee wareegiisii afraad oo ay ku tartamayaan shan kooxood oo shan mashruuc kala wata, kana kala socda shan jaamacadood oo kala duwan. Kooxdii shanaad ee u dambeysay ayaan u yeedhi doonaa mashruucan ama wareegga afraad, iyadoo qeybtan koobaad ay sidaasi kusoo gabagabayn doono. Waa koox ka socota jaamacadda Hargeysa oo ku tartamaysa barnaamij la yidhaha Badbaado Safety Equipment Store. Waxaan jecel ardayda ka socota jaamacadda Hargeysa inay halkan yimaadaan, idinkuna sacabka aad igula soo dhaweysaan. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuux.
Maxamed, yaa kula tartamaya, yaa kula socda?
Waxay la socdaa Suhayb Cabdilaahi Axmed oonu ka watirsaneyn jaamacadda Hargeysa.
Waa tahay, Maxamed iyo Suhayb, waxaan idiin rajeynaya in barnaamijkiinaasi caawa ee Badbaada Safety Equipment oo ah kii u horreeyey inaad bulshada ka iibin doontaan, ganacsada halka fadhiya inaad ka dhaadhicin doontaan in markis fiican ay idinku siiyaan si aad uga soo dhex baxdaan gurubyada kale halkan ku tartamaya. Jaamacadda Hargeysa barnaamijkii u dambeeyay lagu qabtay hoolkeeda inagu martigelisay. Hore barnaamijkan ma u daawatay adigu?
Haa, waan u daawaday barnaamijka hore ee kii kan ka horreeyey maa kii kasii horreeyey ee ganacsatada hal abuurka ayaan daawaday. Runtii waxaa ka dheehday in barnaamijkani barnaamij cadaalad uu yahay oo lagu kala harayo. Waa tay igu dhalisay maanta inaan aniguna fikirkayga tijaabiyo oo aan maanta fikradayda iibiyo ganacsi.
Ma jiraan wax aad ku xiise geliyo ood barnaamijyada ku dhex aragtay ardaydu waxyaabahay soo bandhigayeen?
Haa, aad iyo aad. Horta barnaamijyada lasoo wada bandhigayo barnaamijyo aad iyo aad loogu baahan yahay oo laga faa'iidaysan karo. Haddana laakiin weyga loo soo bandhigaya ayaa kala duwan. Taasi oo kale waxaan rajeynaya aniga khibrad aan ka dheehday oo ay noqotay oo fikrad wanaagsan ay noqotay oo maanta igu dhiirigelisay inaan bartan soo istaago.
Waa tahay, Khaalid iyo saaxiibkii waxaan u rajeynaya inay guuleystaan. Waxaad haysataa 3 daqiiqo. Marka u horeysa barnaamijka Badbaada Safety Equipment Store waxaad la wadaagi doontaa xubnaha guddiga ganacsatada bal inaad iib geysa barnaamijkaasa, marketingii hore aad samayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuux, waxaa ka socdaa jaamacadda Hargeysa. Barnaamijkan ku tartamaya waa barnaamijka Badbaado Safety Women Store.
Badbaado ahaan anagu waxaanu keenaynaa qalabka ay shaqaaluhu xidhaan marka ay ku guda jiraan shaqada gudaheega, kuwaasi oo ka difaacaya ama ay iskaga ilaalin karayaan. Si aynu ogsoonnahay, goob kasta waxaa ka jirta khatar, hadday noqoto biraha waxjara, hadday noqoto kuwa laydhka oo kale, oo maalin kasta aynu maqalno intaasoo qof baa laydhka ku dhintay. Waxaynu maqalnaa qof baa meel sare ka soo dhacay oo nijaar oo lug baa dhaawacan, laxaamid buu qofkaasi indhihii ku beelay. Sidaynu maanta ogsoonahay, dhibaatadaasi waa dhibaato aad iyo aad u taagan. Annagu qalabkaanu keenaynaa waa qalab ilaalin doona indhaha hadday noqoto, dhagaha hadday noqoto iyo lugaha hadday noqoto, iyo kuwii lugaha iyo gacmahaba laga xidhanayay. Haddaba ganacsigaygani ma yahay mid aad iyo aad loogu baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay. Sida uu sheegayo xeer number, xeerka rayidka shaqaalaha, xeer number 31/2020, waxa uu sheegayaa qodobkiisa E in qofka shaqaalaha uu helo qalab ku filan oo uu kaga hortegi karo shaqada uu ku guda jiro khataraha ka imanaya. Haddaba taasi oo jirto oo dowladdu xeer ay ka leedahay, shirkadihii maanta ma haystaan qalab ay siiyaan shaqaalahooga, waayo qalabkii ma jiro. Shaqaaluhu marka uu dhaawacmo, shirkaduhu sida ay noo sheegeen markaanu wareysanayna, waxay noo sheegeen in iyaga dib ay khasaara u gasho, oo qofkii maanta shaqaale ka shaqaynaya guri marka uu dhaawacmo, kolley waa uu ku leeyahay salarigiisii maalinka, mushaarkii, shaqadii waa istaagtay, isaga hadhow dib baa looga soo dalbanayaa in uu barigooyo uu siiyo. Saa noo sheegeen, qalabkani waa qalabkii anfici lahaa, waa qalabkii ay kaga badbaadi lahaayeen waxaase oo dhibaato oo jiraysa. Shaqaalaha laftarkiisa baanu anagu u tagnay, iskaashatada shaqaalaha, waxaanu abbaarnay kuwa dhismaha. Waxay noo sheegeen qalabkani inuu yahay qalabka ay u baahnaayeen oo ayna shirkadba u samareen, iyagu ay iibsan lahaayeen, maadaama uu qalab uu jaban yahay oo ku baysgaraysan shaqadooda. Ma yahay mid isaga dalka hortiin ma loo keenay? Maya. Qalabka badbaadada ee waddankeena maanta yaalla waa qalabka lagaga hortaga dabka, hadday koofiyad noqoto iyo hadday kaba noqoto, laakiin ma jirto qalab u gaara oo maanta uu nijaarku xidhan karo, ma jirto qalab u gaara oo ay kuwa laxaamadu xidhan karaan, ma jirto qalab u gaara oo leydhluhu, waayo maalin kasta de hadduu qalab haysto maynaan maqalnayn qofkaasaa ku dhintay, qofkaasuu leer tuuro, lugtaasaa jabtay. Annagu maanta waxaanu kaga duwanahay dhammaan ganacsiyada kale oo dhan. Customerkayga waa diyaar oo shirkadihii waa arjan dhibaatadii oo taalla daraaddeed, shaqaalaha laftarkooga waa diyaar. Maanta waxaana group keliya ee customer iyagoo haysta bartan la yimaaday oonu dheernahay groupyada kale. Intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Sacabka utuma. Maxamed, waa kugu bogaadinaya sida kooban aad usoo bandhigtay. Waxaan kuu rajeynayaa in qiimeynta horeyse marketka aad dhibca ku hesho. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga halkan fadhiya. Waxaan ka bilaabayaa Cabdi Yuusuf Har.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaya barnaamijka quruxda badan ee uu soo bandhigay ardayga Jaamacadda Hargeysa ka socda. Mar labaadka waxa uu taabtay baahi runtii suuqa ka jirta. Isweydiintu waxay tahay uun competition intee leeg baa ku furan, siduu faa'iido uga samayn karaa. Waa arrin loo baahan yahay, si fududna loo hirgelin karo oon caqabado badani ku xeernayn, laakiin muhiimaddu waxa weeye siduu faa'iido u samayn karaa ayaa aada runtii u muhiima, iyo competition intee leeg baa ku furan in la daraaseeyo. Waxaa kale oo iyana aan ogahay in dadkeennu aanay wacyigoodu weli aanu aada u bislayn inay waxyaabaha safety-ga xidhaan, marka challenge bay iyana noqon kartaa. Laakiin sida quruxda badan ay usoo diyaariyeen iyo sida quruxda badan ee uu present gareeyey, 55%.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Waan la qabaa soo dhoweynta. Qiimeynta koowaadna 45% baan odhan lahaa.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirse.
Waan la qabaa soo dhoweynta, waanaan u ducaynayaa in barnaamijkoodu u hirgalo, ama halkan ku guuleysteen ama gadaal ha ka sameeyeen. Su-aalaha ayay wax badan ku caddaan doonaan, laakiin 55 baan ugu bilaabay.
55%. Aad baad mahadsan tahay. Maxamed, waxaan ku rajeynayaa in su-aalaha ganacsada ku weydiiso la xidhiidha dhinaca ganacsiga iyo sida mashruucaagaasi uu ganacsi jiro u noqon doono iyo sida uu guuleysanayo inaad ka jawaabi doonto, dhibcaha horeed heshayna ay wax ka bedelmi doonaan oy kuu kordhi doonaan. Ma keligaaba difaaciya mise saaxiibkaad u yeedhaysa?
Waa imanaya, waa imanaya.
Waa tahay, waan soo dhaweynaynaa saaxiibkaana. Maxamed iyo saaxiibkii oo ka socda Jaamacadda Hargeysa oo soo bandhigay barnaamijka Badbaada Safety Equipment Store, oo ah bakhaar ka shaqeyn doona inuu keeno qalabka badbaadada qeybaha kala duwan ee shaqaalaha. Waxaan u bilaabi doonaa 10kii daqiiqo ee su-aalaha in lagu weydiiyo barnaamijkoodaasi ay difaacaan. Ismaaciil Macaad baan ku bilaabaya.
Soo dhoweyn kadib waxaan idin weydiin lahaa, hadda ahaanba bakhaarada dhismaha markaad aragto, dhismahana lug ku leedahay, dee gloveski waad arkaysaa iyagoo yaalla, bahalii kalarka laa la xidhan yahay waad arkaysaa iyagoo yaalla, koofiyado yaalla waad arkaysaa bakhaarada dhismuhu iibiyaan.
Marka qalabkaad keenaysaan kuwa muxuu kaga duwan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, guddoomiye. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda inaan ka jawaabo oon kaa qanciyo, qalabka maanta yaalla maaha qalab ku saxsan shaqadooda. Gloves maanta yaalla bakhaarada waa gloveska ay maanta dhammaan dadkeena oo dhan ay wada isticmaalaan, hadday noqoto kuwa shaqaalaha guriga oo dumarkeena oo kale ay xidhaan, hadday noqoto shaqaalaha xashiishka oo kale, glovesyada ay xidhaan oo aan iska celin karayn birta la garaacayo, rumsbaarka boodaya. Sidoo kale layrkan oo conductive ah oo dee soo gudbin karaba, sidaan ognahay glovesyadani.
Muxuu kaga duwan yahay?
Gloveska aanu keenayna anagu waa gloves aan conducted ahayn oo qofka leyrka saaran aan usoo gudbinin leyrka. Waa gloves qofka garaacaya jiingadda waa uu ka adag yahay.
Wax shirkadoo isticmaashaa kuwa korontada ba ahaadaan hadda ahaan ma jirtaa mise gebi ahaanba dalka ma yaalo?
Maayo, ma jiro. Haddii maanta jiri lahayd shaqaale, dowladdu waxa ay samayn lahayd xeer, waxa ay xukumi lahayd shirkadaha, shirkaduhu waxa ay qalab siin lahaayeen shaqaalaha.
Marka ma waxaad leedahay Marka ma waxaad, Maxamedo, Maxamed miya magacaaga?
Ha.
Maxamed, ma waxaad leedahay la'aan wixii hay xidhan lahaayeen, hadda shirkaddan ka soo qaad mid ka mid a kuwan korontada wuxuu qabsaday jiingadoo, dabkii qabsaday, qof baa ku dhintay, magtii waa laga qaaday, waana qaanaa oo hore way u dhacday. Marka ma glovekii oy waayeen, oy soo iibsan kari waayeen ama ay keensan kari waayeen darteed iyo mushkiladdaasi u timiday, mise glovekii wuu jiraayo shaqaalihii baan xidhanay?
May, glovesku ma jiro. Gloveska horta saan kuu sheegay marka hore, glovesyadu waa kala shaqo duwan yihiin. Shaqada kii ku rasmiga ahaa ee ku saxsanaa iyaguba ay garanayeen maanta waddanka ma yaallo. Waa ka aanu anagu keenayno, waa ka aanu kala hadalnay.
Maxay talo u keensan waayeen haddaad ka war doonteen?
Waanu kala hadalnay, laakiin fikraddii baani hayn oo fikraddu waxay u baahan tahay haddaan maanta oo keliya ta anigu in yaroo aan shirkadayda ku dalbado aan keensanayo wax coska kaga baxaya ka badan.
Waayo, Qodobka labaad, maxaad is leedihiin iibka iyo kharashka markaad barbar dhigtaan, investmentka hore marka laga tago, maxaad filaysaan inaad iibisaan? Maxaad filaysaan kharashka noqon karo? Maxaad filaysaan inaad faa'idi kartaan?
Su-aashaas waxay ka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay. Horta markii aanu eegno 6da bilood oo horeysa, waxaan doonaynaa inaan iibino qalab ay tiradiisu tahay 2977.
6da bilood?
6da bilood oo ugu horeysa itemska, number of itemska aanu iibino.
2900 iyo?
2900, 2855.
Oo seed ku iibinaysaan talo traintaa leeg idinkoo cusub Seed ku iibinaysaan?
Number of itemska.
Yani maxaad ku salayseen numberka inaad iibinaysaan?
Sax.
Maxaad ku salayseen? Maad iska doorateenu numberka? Maxaad ku salayseen?
Maya, iskamaanaan dooran, laakiin numberkan aan ku sheegaya maaha number, waa number average weeyaan. Wayna ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Qaabkaan ku salaynana waxa weeyaan, waxaanu sameynaa hadda marketing oo suu walaalkii ka dhawaajiyey. Haddaba waxaanu haysanaa hal customer oo ah shirkad dhisme oo la idhaha magaceegana Jidda Construction Company, inaad maqashaa laga yaabaa. Markaa anigoo taa ka duulana oo marketingka iyo samaynana ayaanu iibinaa number of itemskana ku sheegay.
Ay, maxaad ku salayseen? Weli kamaad jawaabin. Yani mise company baad soo hesheen haddaad tan go'aansateen?
Sax.
Calaa company mise idinka iibsanayaan? Say ku imaanaysaa trainta leeg within 6 months aad hubi kartaa inaad iibinayso?
Number of companies maan soo hubin, laakiin waxaan soo hubiyey number of itemska aniga waan iibin karo kambaniyada markaan aan sameeyey advertisementka iyo.
Ma shakhsiyaad baa kaa iibsanaya oo 2800 oo qofa?
Sax.
Mise shirkado ayaa kaa jumladanaya? Sideed calashaan u iibinaysaa?
Laba iskugu jirtaa, tafaariiq iyo wholesale iyo jumlad. Markaa shirkadaha waaweyn ee tusaale ahaan dhismaha, lightka, hadday noqoto dowladda lafteeda oo aanu ka iibino airplugskan laga xidho marka la tijaabinayo madaafiicda iyo hubka waaweyn, qoladaha wholesale baanu ka iibinaya iyo jumlad. Tafaariiq waa jirto aanu ka iibino shaqaalahan aan shirkadoodii ayna siin waxay ka xidhaan khataraha oo aanu ka siinayno qiimo yaro jaban oo ka hooseeya kan maanta suuqa lagu hayo, haddiiba ay jirto.
Anoo halkaa Ismaaciil sii daba raacaya oo maaragtay su-aalihiisii sii daba jooga, waxaan ii caddayn, tusaale ahaan waxaad iibinaysaan intuu leekaanayo. Tusaale ahaan dukaan intee leeg buu noqonayaa? Alaab intee leeg baa soo dejinaysaan? Tusaale ahaan waxaad imika sheegtay ciidamada in madaafiicda waxay dhagaa ka gashanayaan. Tusaale ahaan intee leeg baa laga iibsanayaa? Imise qof baa madfac ayaa tijaabinaya oo loo baahanaya ma aragta? So haddii aad u baahan tahay inaad Somaliland oo dhan Aad maaragtay ka iibiso maaragtay qalabka noocana, lacagtan yar ee investmentka ee gebigeedu waa 7,000, 8,000, waxaasi miyay hal safar xataa idiin anfacaysaa?
Bismillaah, waad ku mahadsantahay guddoomiye su-aasha saa quruxda badan leh aad noo weydiisay. Haddaan ku horeeyo xafiiska saa uu ekaanayo iyo xafiiska saan u qalabaynayno, xafiiska horta ma ku lumin doono dhaqaale aada u badan oo aanu isaga ku qalabayno. Annaga alaabteedu maadaama ay store tahay, waxaa horta aanu alaabta aanu u qalabaynay inuu hal office iyo store u noqdo. Halka office iyo storeka waa isku dhex yaalaan, meel customerku soo istaagi karo wax lagaga iibinayo iyo qaybta alaabtu noo ooleysay. Haddiiba maanta customerka iyo sida alaabtu u iibsamayso aanu kuu sheegi karno, horta baahidu aad iyo aad bay u badan tahay. Shaqaalaha maanta waddankeena ka jira 60% farsamada gacanta ayay wax ka qabtaan. Farsamada gacanta hadday ka qabtaan, ma haystaan baahiyihii ay ku kafeyn lahaayeen dhaqaalahooga ay wax ku iibsan lahaayeen. Shirkadihii ma jiraan shirkadihii iibsanaya. Haddaba dowladda anagu iyada customer bay noo ahaani, marna as a service baan noogu shaqeynayna. Qalabka marka aanu keenno, shaqaalaha badan ee dhaawacmaya ee paralyzeka noqonaya ee hadhow dib dowladda dee iyo qarash ay u gelinayso, horta taa waanu ka hortegaynaa. Hadday noqoto militariga iyo ciidanka, marka ay militarigeenu waxaad ogtihiin markay waxoogaa joogaanba inay dhagaha qaar cuslaadaan, inuu qaar wadnuhu xanuuno, inay qaar waashaanba. Sababta waxaa keenaysa waa ka hortag la'aan. Maalinkii dhaweeda madaafiicda la tijaabinaya, saad arkaysaan, askari baa dul taagnaa, bay weyno aad u weyn waa uu ridayaa baybaygaasi, waxbana askarigaasi ma xidhna. Taasi oo kale waxaan u haynaa earphones. Earphonesku laba ay kala yihiin, waa one time use, qiimihiisu aad iyo aad u jaban yahay. Annaga 0.3 uu noogu imanayo, 0.75 annaguna aanu ka siinayno.
Eeg, su-aasha waxay tahay dakhli intee leeg ama wax intee leeg baad rabtaan bishii inaad iibisaan, kharash intee leeg baa idinku baxaysaa haddii safarkii aad maanta keentaan? Tusaale ahaan meesha aad ka soo iibsanaysaan ilaa Hargeysa, lead timeka, waqtiga ay alaabtu idinku imanaysaa waa intee? Sidee baad yacni alaabtu isu daba soconaysaa? Ila service maahe, waa alaab.
Su-aasha haddaan fahmay su-aasha, horta annaga waxaan ka keenaynaa ama noo noqonayaa supplierku oo made in China, shirkad la idhaahdo oo ku taala China. Waan la xidhiidhnay, qiimaha waanu ka wada hadalnay. Sidoo kale waanu ka heshiinay alaabta marka aanu iibsano saan lacagta u bixinayno. Waxaanu ka heshiinay alaabta waxa ay noo keenayaan warehouse ku yaala China laftarkiisa, magaalada Shanghai bay noo keenayaan. Warehousekaasi waxa uu qaabilsan yahay inuu koontiinarada saaro markabada.
Imise cishay Hargeysa ilaa China?
40 cisho ilaa shan aan kuu soo waday, 40 cisho ilaa 25 cisho inta udhexaysa ayuu nagu soo gaarayaa. Waxaa nooga mas-uula nin halkaa jooga aanu saaxiib nahay. Ninkaasi isagu waxa uu noo qaabilsan yahay inuu noo hubiyo in warehouseka alaabta la keenay.
Waan fahmay, si fiican baan u fahmay yani processka. Waxaan rabay uun lead timeka, tusaale ahaan 40 cisho haddii maanta aad alaabtii keento oo lagaa wada iibsado, tusaale ahaan dowladdu kaala wareegto, shipmentka labaad waxaad sugaysaa 40 cisho, ma aragtaa? Soos awoodda dhaqaalaha aad haysaan ma idiin saamaxaysaa tusaale ahaan shan lix maaragtay safar oo isdaba socda oo badda kusoo wada jira oo midba mid maaragtay ka daba socdo, si ay suurtagal u noqoto inaad sii wadaan shaqadiina?
Haa, dabcan waa jirtaa. Horta alaabta aanu keenaynaa waa alaab dhowra oo kala duwan, ma aha mid ay dowladdu kaat u baahanto. Taa ciidanka ah waa tii indhaha laga xidhanayay oo qalabka shaqaalaha, waa tii lugaha laga xidhanayay. Qalabkaa aan lugaha laga xidhanaya aanu keenaynaa waa qalab horta shaqaalaha u faa'iidaa oo ku dambeeya productga. Laakiin alaabtu sidee isku daba joogaysaa weeye su-aashu. Alaabtu siday isku daba joogayso, horta profitka aanu alaabta ka helayna labadayna salary ka qaadan mayno, qofka shaqaynaya mooyaane. Inta iibsanta alaabta mar walba waxay ku xidhan tahay inta aanu soo iibsanayno. Dhammaan alaabtii aanu wada keennay haddana dib u dalbi mayno, laakiin alaabta aanu dalbaynaa kolba alaabta soo yar ee soo dhow baanu dalbaynaa. Maadaama oo ayna customerkii ayna maanta aad u diyaar ahayn, bisha hore oo kale dee aad number badan lama iibsanayo. Marka bisha hore aanu ka tusaale qaadanayna iyo bisha labaad, then alaabta hore u soconaysa iyadoo waanu soo badsanayna iyadoo aan dhammaaninba, si aan uga hortagno.
Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, shirkado badan oo aan consulting services siino waxaan kala hadalnaa had iyo goor health and safety ama caafimaadka iyo badbaadada. Marka way qaataan inta badan. Waxaa la sameeyaa waxa aad sheegaysaan o dhan waa la soo iibiyaa. Shirkado qaar wax dhalaalinaya ku jira, qaar wax jarayo, shaabis iyo maaragtay waxyaabo midiyo ka shaqaynaya. Laakiin mushkiladdu waxay tahay sidii Cabdi marka hore Axmed jeeda Ismaaciil sheegay, dadkeennu uma bisla yacni inay qaataan maxaa la dhahdaa procedureski iyo wixii. Alaabtu way taallaa, bootkii safety bootkii wuu yaallaa, wax waliba way yaallaan.
Waa loo soo iibiyey, laakiin dadka ma xidhanayaan. Caqabaddaa sideed uga gudbaysaa?
Waa si wanaagsan, guddoomiye, waad ku mahadsantahay su-aasha aadna weydiisay. Horta qalabkan la keena ee yaalla magaalada, horta qalabka ayagoo kale ma aha, laakiin haddiiba uu xitaa yaallo, ma aha qalab dadka loo sheegay oo dadka oo dhan wada ogyihiin. Advertisementkay taasina ku xidhan tahay si aan u suuqeynayno. 30% advertisementkayga oon soo sameynay markaanu shirkadaha soo maraynay, taasi waa noo dhammaystiran tahay. 60% waxaanu miidiyaha ayaanu u maraynaa, 10% annaga ayaa money wali u wadaynaa. Shaqaaluhu horta shaqaalo firiqsan oo ma aha midba meel joogo. Shaqaaluhu ama guri bay iskugu imanayaan ama laxaamad bay iskugu imanayaan, adigu shaqa iskugu imanayaan. Laakiin problemka hadda adigu create garayn weydo, cidna waxba ka haysan maysa. Annagaa problemka create garaynna. Marka hore waxaan u create garaynaa inaan shaqaalaha fahansiino waxaan ay wax u noqonayaan inuu yahay xidhasho la'aan. Marka ay taa fahmaan, iskaashitooyin bay leeyihiin, iskaashitooyin ka wada hadlaan, qalabkiina tusno iyo faa'iidadiisii. Dee maxaa markaa loo iibsan waayayaa bay kula tahay?
Hadday qaadan waayaanna?
Way qaadanayaan, waayo ma isay noo sheegayaan ay u og yihiin maalin walba intaasaa wax ka noqota. Cid wax u qabataa ma jirto iskaashatadooda mooyaane. Laakiin markaad iyaga dhibaatada tusto, surely waa naga qaadanayaan, waa naga iibsanayaan.
Aad baad u mahadsantihiin, Maxamed iyo saaxiibkii. Waan idinku bogaadinaa si fiican aad wax usoo bandhigteen. Waxaan gelaynaa qiimeyntii koobaad ama qiimeyntii labaad la idhaahdo. Bal istifaacii ay sameeyeen labadaasi arday ka socday Jaamacadda Hargeysa oo keenaya qalab badbaadada. Maxaa talo iska bedelay dhibcahoodii? Waxaan idin rajeynaa in dhibcihiina halkaas ay ka kordhaan. Xubnihii guddiga ee ganacsatada dib ugu noqonayaa. Bal ganacsaan barnaamijkaas siduu u iibsamayo iyo qaabka nimankaasi ganacsigooda isku bixinayo. Cabdi Yuusuf Arban ka bilaabaya.
Runtii saan horeba u sheegay, waa fikir loo baahan yahay, laakiin baaxadda ganacsigani uu u baahan yahay lacag ahaan iyo lead timeka meelaha ay wax ka dalbanayaan, amountka ay ka dalbanayaan, marka waxyaabaha qiyaaso, qiimeyntii hore waxba kama bedelin.
Waa tahay, Ismaaciil.
Waxaan is leeyahay horta waan u rajeynaya inay guuleystaan. Haddii xagga noqon weydaan, inay sii hirgeliyaan fikirkaasi, waa baahi jirta. Budgetkan hadda yaalee tartanka iyo criteriyada taalla iyo tallaabooyinkan miiska saaran ee ku qiimeynayno tartankan maanta markaan eego, habsami socodka businesskaasi aada uguma qanacsani. Saa darteed 5 baan ka jaray.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Runtii waxaan saaxiibaday la qabaa in businesskani ka baaxad weyn yahay inta iminka taalla. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa inay ku sii socdaan oo ay investment inta kasii ballaadhan iyo fikir inta kasii ballaadhan ay u raadsadaan, waana wax loo baahan yahay. Qiimeynta halkii baan u daayay.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaad shacabka igula sii dhaweysaan barnaamij kaloo kan lamida korta kulma. Dhammaantiin waxaan ku dhaafnaa wanigo Jacfar Axmed Badaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.